Kenya iyo Soomaaliya xidhiidhkooda diblomaasiyadeed waxa uu ahaa mid sii wiiqmaya laga soo bilaabo markii ay Villa Soomaaliya go'aansatay in dacwadda badda la geeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Tallaabadaas oo uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay Kenya xilligaasi doonaysay in wadiiqada wadahadalka lagu xalliyo dhammaan kala tabashada labada daraf. Mar kastana yoolkooda koowaad waxa uu ahaa in Kenya ay sheegato lahaanshaha biyobadeedka dalka ka soo kabanaya dagaalada iyo deganaansho la'aanta ee Soomaaliya. 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxa ay Kenya xoogga saaraysay sidii damaceedu uga hirgeli lahaa Soomaaliya, iyadoo bilowgii imaanshaha Farmaajo u muujisay soo dhoweyn ballaaran oo gaartay in xubno mucaaradka ka mida laga joojiyey kulamo ay ku qabsan lahaayeen dalka Kenya, laguna mucaaradi lahaa dowladda federaalka. Farmaajo iyo xukuumaddiisu kuma dhici karin tallaabo kasta oo dabac siyaasadeed loogu muujinayo Nairobi, sababtoo ah arrinta ka dhalanaysa ayaa ka cuslayd masaalixda kooban ee ay ka heli kareen Nairobi xilligaasi. Kasokow in damaca Kenya mar kale ka hirgeli waayo Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, hadda mar kale waxaa soo shaacbaxay in ay Kenya doonayso in xilligan kala guurka siyaasadeeda ay ka faa'iidaysato xaaladda Soomaaliya iyo oo nugnaanshaha dabaqyada siyaasadeed oo ay hesho ugu yaraan isku soo dhowaansho ay ku jiraan arrimaha ganacsiga iyo diblomaasiyadda. Xogo iyo macluumaad aan ka helnay ilo kala duwan waxa ay hoosta ka xariiqayaan in Nairobi hadda ay qorshaynaysa laba arrimood oo ay ka leedahay tubta ujeeddooyinka siyaasadeed ee ka durugsan fahamka ay dhinacyada Soomaalidu qabaan, kuwaasoo kale ah: kow, in la fasaxo duulimaadyada qaadka ee tegi jiray Soomaaliya, kuwaasoo ay Kenya ku weyday sanadkii lasoo dhaafay malaayiin dollar oo ay bil kasta ka heli jirtay gudaha Soomaaliya, taa beddelkeedana ay bixinaysa Nairobi lacag laaluush ah oo ay siinayso xubno ka tirsan dowladda federaalka si damaceeda loogu fuliyo. Hadda damacan waxaa ku yimid dhabarjab siyaasadeed, maadaama madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saxiixay warqad lagu hor istaagaya saxiixidda heshiisyada ganacsi iyo iskaashiga kuwa la xidhiiraba. Waa dhacdo kale oo weyn oo xagga siyaasadda ah. Iyo qodobka labaad oo ah inay xidhiir la samayso madaxda sare ee dowladda federaalka qaar ka mid ah si loo abuuro kala qaybsanaan gudaha Soomaaliyana, ayna jaanis siyaasadeed ugu hesho inay saaxiibadeeda gudaha dalku helaan wadiiqooyin ay ku soo bandhigi karaan aragtiyahooda siyaasadeed, iyagoo kala xigsanaya madaxda dowladda, taasoo ay ku doonayso inay xafiiska ku dhaafiso madaxweynaha hadda xilka jooga. Ma ay qarsato Kenya damaceeda arrinta ku wajahan, si cad waxaa u sheegay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. Arrin kale, in diyaaradaha loo fasaxo Kenya ay tagaan Soomaaliya waxa ay ku doonaysaa inay ku dhex qariyaan malaayiin dollar oo lacag ah, maadaama xilligan ay Soomaaliya ku jirto marxalad siyaasadeed. Lacagahan oo ay Nairobi doonayso inay ka noqoto dullaal siyaasadeed, balse badankooda ka imaanaya labada daraf ee Carabta oo saamayn ku yeelanaya arrimaha doorashada, ayay leeyihiin dadka faallaynaya arrintan. Qayb ayay ka tahay damaca Kenya. Labada ujeeddo ee Nairobi kasokow, waxa ay caddaynayaan ilo wargal ah in dowladaha Qatar, Norway, Jabuuti iyo UK ay gadaal ka riixayaan qorshaha qarsoodiga ah ee Kenya. Ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiinna ay tahay danahooda oo ay ilaashanayaan. Si gaara Qatar iyo Norway dhiigbax dhaqaale ayaa ku socda marka laga hadlayo kiiska dacwadda badda, maadaama ay iibsadeen saami ka mida ceelasha shidaal ee ku dhow aagga badda ee ay muranka gelisay Kenya, ayna ka iibsadeen dhinaca Nairobi. Hadda doonistii Kenya iyo damaca cadaadiska ee Qatar, Norway, Jabuuti iyo UK waxay u muuqataa mid si weyn faham looga qaatay. Madaxda dowladda federaalku ka sokow inay ku kala qaybsanaan karaan qodobada la xidhiidha sixidda duulimaadyada qaadka, haddana macluumaadka hoose waxay caddaynayaan inay darafyadu ka wada dhowrsan doonaan qodobada xasaasiga ah ee wakhtigan furaya malafka doorashada. Arrinta sida weyn indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo wararku ay caddaynayaan in ka hor bisha Oktoobar ay ku dhawaaqi doonto go'aanka ku wajahan dacwadda badda ee ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo aysan Nairobi xaadirin fadhigii ugu dambeeyey, walwal ay ka qabto in dacwadda laga xukumo dhankeeda awgeed.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.